Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuratu Faadir makiya weeye. Ma arkaysaa, aayaadka suuraddu waa 45 aayadoodun weeye. Alxamdu amaan lilaahi, alle ayaa iskale, allaha faadiri samaawaati, samaadka ka abuuray ahaa ee bilaabay, walardi, arlada abuuray ahaaday, allaha jaacililmalaa'ikati, malaa'igta kii ka yeelay ahaaday, rusula, rasuullo, rasuulladaasoo ulii ajnixa, baalal u saaxiiba ama baalal leh, rasuulladaasoo ulii ajnixa, baalal u saaxiiba, baalashaasoo ka sifay ajnixada, baalashaasoo mathnaa, laba laba ah oo qaar ay laba laba leeyihiin, wa thulaatha, saddex saddex ah oo malaa'igta qaarkood ay leeyihiin, wa rubaaca, afar afar baal ah, qaarkoodna ay ka badan yihiinoo yaziidu, alla waa ku siyaadiyaa, fi lkhalqi, khalqiga alla wuxuu siyaadiya, wuxuu abuuray amba abuuritaanka dhexdiisa wuxuu ugu siyaadiyaa malaa'igtaasi maa yashaau, wuxuu doono, oo qaar bay intaa kaba badan tahay, sida Jibriil oo kale dee calayhi salaatu calayhi salaam, in ka badan ilaa 600 oo baal isagoo le baa rasuulku arkay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa yasiidu, alla waa siyaadiyaa, fi lkhalqi, abuuridda dhexdeeda rabbi wuxuu ku siyaadiyaa maa yashaau, wuxuu doono, oo qaar buu uga badiyaa intanba, amba qaar kaleu Ilaahay maar abuuri doonaa subxaana, ama waxyaabo kaluu rabbi u siyaadin. Ina Allaha alla calaa kulli shay, shay walba qadiir, Allah kara weeye subxaana wa tacaala. Maa yaftax illaahu, alla haddii uu furo, amba maa yaftax illaahu, alla wuxuu u furo, linnaasi, dadka wuxuu u furo oo min raxma ah, waa shardiya, falaa mumsika, mid qabani ma ahaanin, lahaa raxmadaasi. Maa yaftax illaahu, alle haddii uu u furo, linnaasi, dadka, min raxma, amba maa yaftax illaahu, alle wuxuu u furo, linnaasi, dadka oo min raxmatin ah, falaa mumsika, mid qabani ma ahaanin, ismu faacil weeye, lahaa raxmadaasi. Wamaa yumsik, hadduu alla qabto raxmadda, amba wamaa yumsik, wuxuu alla qabto oo raxmad ah, falaa mursila, mid soo diri ma ahaanin, lahu, kaa alla qabtay subxaanahu wa tacaala, mid soo diri ma ahaanin, min bacdihi, alla dabadii, ay min bacdi imsaakihi, qabashada alla dabadi. Falaa mursila, mid soo diri ma ahaanin oo ma sugnaanin, lahu, kaa alla qabtay, min bacdihi, ay min bacdi imsaakihi, qabashada alla dabadi, mid soo furayaa ma jiro wey. Wa huwa alle alcasiiz, allah aan cidi ka adkaanin weeye, alxakiim ee aan qaldamin. Yaa ayuha annaasu, dadow, idkuruu, xasuusta oo ha iloobina, xusa nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa. Hal min khaaliq, abuura miyuu ahaaday, calaykum, alla idinku nicmeeyey. Udkuruu, xasuusta, nicmat Allaahi, ay incaam Allaahi dheh, calaykum tase ugu tacalluqdo, calaykum, rabbi korkiina ugu nicmeeyey. Hal min khaaliq, abuura miyuu ahaaday, abuurahaasoo hayrullah, xagga maxalkeenu ka sifaynayna, hayrullaahi, alle kayrkii ah, kaasoo yarsuqukum, idinka arsaaqi doona, min asamaa'i, samada xaggeeda idinka arsaaqi doona, iyo walardi, arlada, abadan. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma ahaanin, ilaa huwa, alla mooyaane. Faannaa tu'fakuun, sidee laydiin duway bacda hada albayaan? Faannaa tu'fakuun, sidee laydiin duwo laydin leexay? Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Muxamedow, Ilahay baa sawirsiinaya, tasliya baa la ydhaha, faqad kudibat, waxaa la beeniyey, rusulun, rasuullo ayaa la beeniyey, min qablika, adiga hortaa. Wa ila Allahi, alle xaggiisa ayuunbaa turjacu, loo celinaya, alumuur. Yaa ayuha annaasu, dadow, ina wacda Allahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqa, kii sugan weeye, ee falaa tagurannakum, yaanay idinlu goyn oo aanay idinlu goyn, alxayaatu, nolosha addunyaa liidata, walaa yagurannakum, yaanu idinku dagin oo aanu idinku lugoyn, billaah, alle subxaanahu wa tacaala dulqaadkiisa iyo xilmigiisa, algharuur, waa facuul maaragtay, waa siiqat mubaalaga, algharuur, mid lugoyn badani, waa shaydaankii, algharuuru, mid lugoyn badani yaanu allihiinana idinku dirin subxaana wa tacaala, oo dulqaadka alleh iyo Ilaahay dembi dhaafidiisa iyo raxmadiisa yaanu idinku kedin oo aanu idin odhan xumaanta sameeya, Ilaah baa idiin dembi dhaafi doone eh. Saasay ka dhiganta. Ina shaydaana, shaydaanku, lakum, idinka wuxuu idin yahay, caduwun buu idin yahay, ee fattakhiduu, ka dhigta, hu shaydaanka, caduwa, idina cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu, wuxuu u yeedhayaa shaydaanku, xisbahu, ururkiisu u yeedhaya, oo xagguu geynaya, muxuu ugu yeedhayaa? Liyakuunuu, inay noqdaan, min asxaabi saciir, saciira asxaabteeda inay ka mid noqdaan.
Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiid adag bay leeyihiin. Waladiina kuwa aamanuu alla rumeeye wacamiluu falaa saalixaati camalada wanaagsanna lahum waxaa usugnaaday makfiratun dembi dhaafid iyo wa ajrun baa usugnaaday kabiirun weyn. Afaman ma mid suyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi camalkiisa xun loo qurxiyey, suu'u camalihi loo qurxiyey camalkiisa xun oo fara'aa u arkay hu camalkii xunaa xasanan u arkay, kaman miyuu la mid yahay? Laysa kadalik, sidaa u qadar, kaman laysa kadalik. Fa ina allaha alla yudilu wuu lumiyaa man yashaau kuu doono, wayahdi wuu hanuunin man yashaau kuu doono. Ee falaa tadhab yaanay tegin nafsuka naftaadu yaanay ku tegin nebi Muxamedow calayhim iyaga korkooda xasaraatin ay lilxasaraat tiiraanyo daraaddeed, xasaraatin lilxasaraat tiiraanyo daraaddeed. Ina allaha alla caliim ilaha ku cilmiga badan weeye bimaa maladii midka yasnacuuna ay samaynayaan. Wallahu alla aladii midka weeye arsala dira alriyaaxa dabaylaha dira, fatuhiiru waxay kicisaa saxaaba daruur bay kicisaa dabayshu, fasuqnaa waxaanu u kaxaynaa hu daruurtii ilaa beled arla ayaanu u kaxaynaa, beledkaasoo mayit dhintay, fa axyaynaa waxaanu ku noolaynaa bihi bilmaa biyihii alarda baanu ku noolaynaa bacda mowtiha dhimashadeeda kadib. Kadalika sidaasunbuu annushuur soo saariduna uu ahaaday, kadalika sidaasunbuu ahaaday amba uu yahay annushuur soo saaristuna. Man qofka kaana ahaaday yuriidu kuu doonaya alciza sharaf iyo adkaansho, falilah alla ayaa iska leh. Waa muqadam jaara majruurkaasi waa khabar. Alciza waa mucarafu bilal aw muxalla bilal. Alciza adkaansho iyo sharafba rabbi baa iskale jamiica dhammaanba. Ilayhi ila allah alla xaggiisa ayaa yascadu uu u kor noqdaa, yascadu ayuu u kor noqdaa, ayuu u baxaa alkelimu hadalku aldayibu wanaagsan, waalcamalu camalka asaalixu wanaagsanina yarfacu wuu kor yeelaa hu kelimka dayibkaa buu kor yeelaayo. Kelmadda wanaagsan laabudda min camal. Amba walcamalu camalka asaalixu wanaagsan yarfacu wuu kor yeelaa kelimka wanaagsani hu camalka wanaagsano dee biduuni tawxiid aw biduuni nutqi bishahaada alcamal sa laa yanfac. Waladiina kuwa yamkuruuna maleegaya almakaraati shirqoollada asayi'aati xun, amba waladiina kuwa yamkuruuna kasbada asayi'aati xumaanaha lahum waxay leeyihiin cadaab bay leeyihiin shadiid adag. Wa makru ulaa'ika kuwa shirqoolkoodu huwa isagu yabuur kii baabi'i, huwa yabuur wuu baabi'i, huwa kaasi yabuur wuu halaagsami doonaa. Wallahu alla khalaqakum wuxuu idinka abuuray min turaabin ciid, uma min nudfa candhuuf, uma jacalakum rabbi wuxuu idinka yeelay aswaaja lamaane. Wamaa taxmilu ma qaado min unhaa mid dhadigii ma uuraysato, walaa tadacu ma dejiso uurka ila bicilmihi, ilaahay cilmigiisa iyadoo ku sugan mooyaane. Wamaa yucammaru lama cimri siiyo min mucammarin mid cimri dheer la siiyey, walaa yunqasu lama dhimo min cumurihi cumrigiisa lama nusqaamiyo, ilaa se haddii la nusqaamiyo amba la dheereeyo fii kitaab buu ku sugnaaday. Haddaba markaa min cumurihi damiirkaa dambe makii hore u noqonaya? Maya, waa min baabi cindii dirhamun wa nisfuhu. Haddaad tidhahdo shilin iyo bar baan haystaa, shilin iyo bar baan haystaa, amba 150 baan haystaa, maxay tahay shilin iyo badh? Shilin iyo barhkii de waa shilin iyo shilin kale barhkiisa maaha. Marka waa qof kale kan cumrigiisa la nusqaaminaya, amba isaga laftiisaaba la nusqaamin karaa. Walaa yunqasu lamana nusqaamiyo min cumurihi qofka cumrigiisa ilaa se haddii la nusqaamiyo fi kitaab. Ina dalika kaasi cala allahi alla korkiisa yasiir mid ku sahlan wey. Wamaa yastawi ma sinna albaxraani labada biyayow, kuwa macaan iyo kuwa qadhaadhi. Haadaakani cadbun waa macaan, furaatun macaan badan, saa'iqun oo hunguri mar leh amba uu socon og yahay uu dareero sharaabuhu cabbitaankiisu. Wa haada kanina milxun waa dhanaan, ujaajun qadhaadh. Wa min kullin labadaba, labada biyayowba ta'kuluu, wa min kullin labadaba, min kulli waaxidin ta'kuluuna xaggooda waxaad ka cuntaan laxma hilib baad ka cuntaan maaragtay dariya qoyan oo hilib aan dhigaal lahayn cusub dariya ah ayaad ka cuntaan. Wa tastakhrijuuna waxaad kala soo baxdaan xilya wax laysku qurxiyo ayaad kala soo baxdaan, xilya labis wax laysku qurxiyo taasoo talbasuunaha aad xidhataan. Wa taraa waad arkaysaa alfulka doonyaha ayaad aragtaa fiihi badda dhexdeeda mawaakhira ayadoo jeexaysa dilaacinaysa kala jeexday. Mawaakhir waa jamculmaakhira, iyagoo kala dilaaciye baad aragtaa. Maxaa sidaa uu alla u yeelay? Litabtaguu si aad u doonataan min fadlihi ilahay fadligiisa si aad u raadsataan, iyo walacalakum tashkuruun walikay tashkuruun si aad ilahay ugu mahad celisaan.
Yuuliju wuxuu geliyaa Rabbi alleyla maalinta fi nahaari buu dhex geliyaa, markaasaa habeenku yaraadaa. Wa yuuliju wuxuu geliyaa annahaara maalinta fi leyli habeenka, markaasaa habeenku dheeraadaa. Ama oo maaragtay kii mid iyadoo mid jooga ayaa kii kala yimaadaa. Wasakhara wuxuu Alle sakhiraa ashamsa buu sakhiray iyo walqamara dayaxa, kullun mid waliba dayaxa iyo qoraxduba tanwiinta ciwad waxay ka tahay mudaaf ilayhi, yajri wuu soconayaa liajal ilaa ajalin buu soconayaa, muddo muddadaasoo musama la magacaabay wa ilaa yowmi alqiyaama way soconayaan. Dalikum kiinaasi ishaaradu Allah bay ku dhacaysaa. Dalikum kiina ka sidaa wax u abuuray Allahu alla weeye, rabbukum weeye, lahu wuxuu leeyahay almulku lahaanshaha iyo boqortinimada Rabbi baa iskale. Waaladiina kuwa tadcuuna aada caabudaan min duuni illaahi alla sokadii maa yamlikuuna ma helaan oo heli maayaan amba mama mulkiyaan min qidmiir xuubka lafta timirta saaran. Qidmiir waa xuubka lafta timirta saaran, oo lafta timirta markaad ka cunto haddaad lafta ilkaha xoogaa sidaa u marmariso gas baa ka kacaya, waa gaskaa yare lafta timirta dusheeda saaran. Iska daa wax kaloo, qidmiir iyo naqiir iyo fatiil saddexdaas uu qur-aanka way ku yimaadeen. Naqiirka waxaa la yidhaha dalalka yare timirta ku yaala bartamaheeda, fatiilkana waxaa la yidhaha liidka yare halka timirtu ka jeexantay si dheraran ama mustadiila ugu jira. Qidmiirkuna waa gaska yare ka kaca lafta timirta. In tadcuuhum haddaad u yeedhaan ood baridaan laa yasmacuu maqli maayaan ducaa'akum walow samicuu calaa sabiili lfardi kaba soo qaad bay ka dhigan, waa la qadaray. Walow samicuu hadday maqlaanna ma stajaabuu lakum, maxay idin siinba waxa maayaan, ma stajaabuu lakum idin ajiibi maayaan. Wa yowma alqiyaama ay wa fii yowmi alqiyaamana yakfuruun way dafiri doonaan bishirkikum shirkigiinanba way dafiri doonaan. Walaa yunabi'uka kuu warrami maayo mithlu khabiir, khabiirka mid lamid, mithlu khabiir, khabiir mid lamida Allah weeye subxana wa tacala, cid lamida ku warramaysaa ma jirte.
Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuhaa kaagan annaasu dadka ahow amba dadow, antum idinku alfuqaraa kuwii u baahan baa tihiin, ila Allah alle ayaad u baahan tihiin. Wallaahu allana huwa alghaniyu, huwada damiiru lfasli weeye, huwa alghaniyu allaha deeqtoomay ee aan makhluuqiisa u baahnayn weeye. Alxamiid waa allaha xaqa u leh in la ammaano amba la mahadiyo. In yasha hadduu doono yudhibkum wuu idin baabiin, wuu idin kaxayn. In yasha hadduu doono yudhibkum wuu idin kaxayn. Waya'ti wuxuu keeni bikhalqin ay bimakhluuqin, makhluuq buu keeni jadiid cusub, dad kale ayuu keeni doonaa. Wamaa daalika kaasina ma ahan, yacnii in Ilaahay idinkana idin baabiyo qaar kalena uu keenaa. Wamaa daalika kaasi ma ahanin cala Allah alla dushiisa kuma aha subxaanahu wa tacaala bicasiiz mid adag Ilaahay kuma adka subxaanahu wa tacaala. Walaa taziru ma qaado nafsun nafina ma qaadi doonto, naftaasoo waasiratun dembaabtay wisra ukhraa, wisra nafsi ukhraa, naf kale dembigeeda ma qaadi doonto. Walaa taziru ma xambaari doonto waasiratun mid dembaabtay, macnaa naf dembaabtay, wisra ukhraa mid kale dembigeeda ma qaadi doonto. Marka waasira oo sifatun limawsuufin maxduuf, marka waxaad u laqbaynaysaa walaa taziru ma qaado nafsun nafina, naftaasoo waasiratun dembaabtay wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa ama wisra nafsi ukhraa, naf kale dembigeeda ma qaado. Wain tadcu hadday u yeedhato tan la cusleeye, wain tadcu hadday u yeedhato muhqalatun mid la cusleeyey oo macnaa dembigeedu batay, shaksaa qof hadday u yeedhato ilaa ximlihaa kan la saaray, culayskan la saaray hadday cid ugu yeedhato, laa yuxmal lagama qaado minhu culayskaa ay sido shay shaynaba lagama qaado.
Wain tadcu hadday u qayshato muthqala mid la cusleeyey oo dembigeedu ka batay ilaa ximlihaa culayskeeda ay sido, ilaa ximlihaa shaygan ay xambaarsan tahay amba dembigan ay sido hadday ugu qayshato shaksaa shaksi hadday ugu qayshato, laa yuxmal lagama qaadi doono minhu ximligaa culayskaa ay xambaarsan tahay shay-un shayna lagama qaado. Walow kaana haba ahaado almadcuwu kay u yeedhatay, ismiga kaanada qadar, walow kaana haba ahaado almadcuwu kan ay u qayshatay daa qurbaa qaraabo mid u saaxiiba oo qaraabadeedaba ah, daa qurba walow kaana ibnuhaa aw abiiha. Innamaa tundiru waxaad u digi uun Nebi Muxammedow ood cadaab uga digi oo iyaguna digiddaada ku intifaaci doona aladiina kuwa yakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigooda ka baqa bilghayb xaal ay ku sugan yihiinna ka baqaya gooni iyadoon cidila joogin Ilaahay mooye cid arkaysa aanay jirin. Faacilkaynu ka xaalaynay bilghaybi xaal ay ku sugan yihiin, gaar ay yihiin markay dadka dhex joogaan iyo markay ka maqan yihiin intaba, amba bilghaybi xaal ay kaga sugan yihiin Ilaahay ciqaabkiisaba waad odhan karaysaa. Oo waaqaamuu ooga alsalaa salaadana ooga. Waman qofka tazakkaa istahira, tazakkaa istahira ee xumaanta iyo shirkiga iyo dembiga iyo bidaca ka fogaada, fa inamaa yatazakkaa wuxuu isu dahiray uun linafsih, naftiisa ayuunbuu isu dahiray oo wanaagga uu la yimi naftiisa ayuunbaa ku intifaacaysa. Wa ila Allahi alle xaggiisa ayuunbuu yahay almasiir noqodkuna. Wamaa yastawii ma sinna alacmaa ka indhahala iyo walbasiir ka wax arkaya. Ashyaadani waa waxyaabo kala tagtagsan, mutabaayin ah, kala fog, oo mid indhaqaba iyo mid indhalih ma sinna, farqi weyn baa u dhaxeeya, bawn kathiir. Markaa sidaanay labadaasi u sinayn ayaanay u sinayn qofka mu'minka ah iyo qofka kaafirka ah. Waa mathal ayay culimadu leeyihiin, tusaale Ilaahay u yeelay mu'miniinta oo qaarkoodna mu'miniintana ku shabahay alaxyaa, kaafiriintuna ay yihiin alamwaat. Xayaatu liimaan iyo mowtu kufrin wax la yidhaha baa jira. Marka Allah wuxuu leeyahy wamaa yastawi ma sinna alacmaa ka indhahala iyo walbasiir ka wax arkaya ma sinna, wala adulimaat madowyada iyo wala nuur, laada waasila weeye, way isku cadfan yihiin shantan shayba. Wala adulimaatu madowyada iyo wala nuur iyo nuurkuna ma sinna. Dulimaadka waa la jamciyey, nuurkana mufrad baa laga dhigay. Xaq waa midun wey, laakiin dulmigu iyo jahligu fara badan yahay. Wala dillu harka iyo wala alxaruuru kulaylkuna ma sinna. Alxaruur culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa kulaylka qoraxda, samuumna waxaa la yidhahdaa ka habeenkii aynu dareenno. Culamada qaar isku mid ka dhigaana way jiraan. Wala dillu harka iyo walalxaruuru kulaylkuna ma sinna. Wamaa yastawi ma sinna alaxyaau kuwa nooli iyo walal amwaatu kuwa dhintayna ma sinna, muuminka iyo gaalkuna ma sinna. Waman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Ma sinna baa Ilaahay subxana wa taala. Ina Allaha alle yusmicu wuxuu wax maqashiiyaa oo xaqa fahamsiiyaa man yashaau kuu doono. Ina Allaha alle yusmicu wuxuu maqashiiyaa oo xaqa fahamsiiyaa man yashaau kuu doono. Wamaa anta adigu maad ahaanin Nebi Muxammedow bimusmicin kii wax maqashiin doona man mid filqubuuri qabriyada ku sugan, macnaa kuwa dhintay alamwaat kuma intifaaci doonaan adiga hadalkaaga, waayo way dhinteen, qubuuro ayay galeen. Wakadalika kuwa kufriyeyna qaar baan sooba noqon doonin oo gaalnimadaa ku bixi doona weeye. Wamaa anta adiguna maad ahaanin nebiyow bimusmicin kii maqashiin doona Man mid fi lqubuuri qabriyada ku sugan waxba ma maqashiin doontid. In anta ay maa anta adigu maad ahaanin nebi ow ilaa nadiir mid digaya mooyaane wax kale waa degaysaa. Innaa annaga ayaa arsalnaaka ku diray bilxaq ay irsaalan dirid baanu ku diray, diriddaasoo multabisa ku ladhan amba ku dheehan bilxaq. Amba innaa annagaa arsalnaaka ku diray bilxaq ay xaala kowninaa muxiqiin, xaalaan nahay kuwa xaqa suga ayaanu ku diray, amba bilxaq baanu kugu diray. Bashiira xaalaa tahay mid bishaareeya, wa nadiira xaalaa tahay mid diga oo cadaab uga diga cidda xumaata. Wa in min umma ay wamaa umma, mintani sila weeye, intuna waa naafiya. Wa in min ummatin ay wamaa ummatun, ummadiba may ahaanin, ummad waliba ilaase hadday ahaatay ummadiba khalaa waxa ku tegey fiihaa ummaddaasi nadiir mid u diga. Macnaha ummad kastoo jirtay rasuul baynu Ilaahay u diray. Rasuulkaasi ha ahaado amba mid laynoo sheegay amba kuwa faraha badan laynoo sheegay. Adduunyada ballaaran ad arkayso jamiica qaaraatiha basharkii ku soo noolaa Ilaahay rasuul buu u diri jiray. Ma arkaysaa cid walba dacalka adduunyada xaggay doonaan ma jooga, ha u qaadanin ambiyada Ilaahay uu diraya amba rususha Ilaahay inay maxsuurun ku ahaayeen un Shaam iyo Jasiirat Alcarab iyo meelahan ha u qaadanin. Yani jamiica alumam Ilaahay bini aadamkan uu abuuray bay sidaasuu ugu diraya rususha, amba ha madoobaado amba ha caddaado amba saas oo kale. Malag Ilaahay baa le wain min umma ay wamaa ummatun, ummadi may ahaanin. Mintu istiqraaq bay faa'iidaynaysaa, macnaa ummad oo dhammi ilaase hadday ahaatay khalaa waxaa ku tegay fiihaa ummadda nadiir. Ee wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan nebi Muxamedow, kuwan aan kuu diray baa Ilahay leeyay. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan faqad kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyey ambiyaa'ahum ayay beeniyeen. Jaaat qad jaaat xaal ay ula timi bay beeniyeen hum ayaga rusuluhum rasuuladoodu ay ula yimaadeen bilbayinaati aayado cadcad iyo wa bisubri kutub iyo walkitaab ay ula yimaadeen, suburka suxuf dheh, iyo wabilkitaabi iyo kutub almuniir, macnaa kitaab cad. Marka kitaabku ismuljinsi kutub baa loo jeedaa, marka asubur waa alkutub, ma arkaysa. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan kuwani faqad kadaba waxay beeniyeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey ambiyaa'ahum, qadar mafcuulka. Jaaat waxay ula jaaat qad jaaat xaal ay ula timi bay beeniyeen hum ayaga rusuluhum rasuuladoodii ay ula yimaadeen bilbayinaati aayado cadcad wa bisubur kutub ay ula yimaadeen iyo wa bilkitaab amba suxuf xaashiyo ka hore wa bilkitaabi kutub ay ula yimaadeen almuniir cad oo iftiimaya amba wirwiraya. Uma dabadeed markay beenintaa la yimaadeen akhadatu waan qabtay baa Ilaahay yidhi. Akhadatu waan qabtay aladiina kuwa kafaruu gaaloobay baan qabtay. Ee fakayfa kaana sidee ayuu noqday amba u dhacay nakiir ay inkaari halaagaygu. Fakayfa kaana sidee ayuu noqday amba ahaaday nakiir ay inkaari yacni halaagaygu. Fakayfa ra'ayta inkaari, sidaad u arkaysaa maaragtay ciqaabkaan ciqaabay calayhim cadaaban shadiidan baliiqa. Alam tara ay alam taclam miyaanad ogsoonayn ana Allaha alle ansala inuu ka soo dejiyo. Alam tara ay alam taclam miyaanad ogsoonayn ana Allaha alle ansala inuu ka soo dejiyo min asamaa'i samada xaggeeda maa biyo. Faakhrajnaa, iltifaat baa la yidhahdaa, waayo marka hore wuxuu ku socday hadalku sidii qeyb Ilaahay baa laga warramayey, dabadeeto hadalkaa Ilaahay si toosa markaa isagu u galay. Iltifaat baa la yidhaha, milicsi min alghaybi ila takalum. Faakhrajnaa waxaanu ku soo saaray baa Ilaahay. Faakhrajnaa waxaanu ku soo saaray, cinaayo gaara iyo raxmadiisa un Alla ku keenay ayay daliil u tahay. Bihi ay bilmaa'i biyihii waxaanu ku soo saaray thamaraat midho ayaanu ku soo saaray, thamaraat midho ayaanu ku soo saaray, midhahaasoo ka sifee, midhahaasoo mukhtalifan uu iskhilaafsan yahay amba kala duduwan yahay alwaanuhaa midabadiisu, ay mukhtalifan uu iskhilaafsan yahay alwaanuhaa waa faacilkii ismigaa faacil, alwaanuhaa midabadiisu ay kala duduwan yihiin. Wa min aljibaali Buurihii waxaa ka mid ah, khabar muqadama dhig. Wa min aljibaali, buurihii waxaa ka mid ah judad, dariiqyo amba wadooyin amba jidad. Waa luqada Soomaaligu iska daabaqayaa baad moodaa. Waa jamcu judda, waa jidad. Wa min aljibaali, buurihii waxaa ka mid ah judad, jidad amba wadooyin baa ka mid ah, jidadkaasoo biidun cadcad, oo dariiqa buur cad dhex maraa dhagaxeedu cadiyaisna uu caddaanaya, iyo wa xumrun kuwo cascas, waa buurta dhagax casaha ah, kuwaasoo mukhtalifun judadka ka sifeey, dariiqyadaasoo mukhtalifun uu kala duduwan yahay alwaanuhaa midabadeedu. Wa gharaabiibu, waxaad ku xidhaysaa judadkaa amba ka bedel. Wa gharaabiibu, wa min aljibaali waxaa ka mid a gharaabiib, kuwa madmadow sida tukaha midab tukaale ah, gharaabiib kuwa madmadow. Suud ka bedel, suud oo madow, laakiin aswad lghirbiib baa la yidhahdaa. Gharaabiibka ayaa ka xeel dheer xagga madowga, yani suudka waa jamcu laswad. Oo gharaabiibu kuwa dugul ah baa ah, madmadow ka bedel suud madow, waa suudun gharaabiib haddii la yidhahdo. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala wa min annaasi, dadkiina waxaa ka mida, iyo wadawaab, wax kastoo dhaqaaqa noola ah oo dhulka Ilaahay mara, iyo walancaami, xoolaha waxaa ka mid ah sinfun baad qadaraysaa, sinfun nooc baa ka mid a, sinfun nooc baa ka mid a, amba noocaasoo markaa ka sifee, sinfun baa ka mida, noocaasoo mukhtalifun uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabadiisu. Kadalika siday kuwii horeba isu khilaafsanaayeen, kadalika siday buuraha wixii dariiqyadii marayaba ay isu khilaafsanaayeen. Inamaa yakhsha Allaha, alle waxaa ka baqa uun, Allah waa mafcuulkii. Inamaa yakhsha Allaha, alle waxaa ka baqa uun min cibaadihi, xagga addoommadiisa alle waxaa ka cabsada uun alculamaau, faacilkii kaa weeye, alculamaau kuwa culimada un baa Ilaahay ka baqa, alla yaqaanka garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa yastaxiq wamaa laa yajuusu calayh, waxaa Ilaahay mudan yahay cadamadiisa iyo jalaaladiisa, kuwaasunbaa ka baqa weeye. Ina Allaha alle casiiz, Allaha aan cidi ka adkaanin weeye, ghafuur, waana Ilaaha dembi dhaafista badan subxaanahu wa tacaala. Markaa culimadu waa kuwa dee garanaya ma alcaalimu biraxmaan ayaa Ibnu Cabbaas lahaa, waa man lam yushrik bihi shay'a, waa kaan Ilaahay u shariig yeelinaya, Ilaahay wuxuu xalaal ka dhigay xalaal, xarama xaraama, xafida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaqiinsada inuu Ilaahay la kulmi doono, yaqiinsada camalkiisa in lagu xisaabin doono. Saciid Ibnu Jubayr oo kale wuxuu lahaa khashyada iyo alla kacabsigu waa waxa adig iyo idinkala celiya macsida Ilaahda caasi lahayd baa la yidhaahdaa. Xasan Albasri oo kale wuxuu lahaa alcaalimu man khashiya araxmaana bilgayb, waa markuu keligii yahay qofka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, jecel Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana jeclaysiiyo, kana taga Ilaahay wuxuu necab yahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaasaa ugu wanaagsan weeye. Ibnu Mascuud oo kale waa kii lahaa laysa alcilmu can kasrati alxadiid walakina alcilma can kasrati alkhashya. Maalik oo kale ina alcilma laysa bikasrati alriwaaya inama alcilmu nuurun yajcaluhu Allahu fi lqalb. Marka dadku waa inay dadaalaan. Sufyaan Athawri oo kale culimadu waa saddex buu lahaa: alcaalimu billah, caalimu biamri illah, wa caalimu billahi laysa bicaalimin biamri illahi, wa caalimu biamri illahi laysa bicaalimin billah, falcaalimu billahi wa biamri illahi aladi yakhsha Allaha tacaala wayaclam alxuduuda walfaraa'id, ka yaqaano weeye ka Ilaahay uu yahay. Walcaalimu billahi laysa bicaalim biamri illah aladi yakhsha Allah walaysa bicaalimin biamri illah, waa kaan Ilahay ka baqanay, walaa yaclamu alxuduuda walfaraa'id. Walcaalimu biamri illahi laysa bicaalimin billahi aladi yaclamu alxuduuda walfaraa'ida walaa yakhsha Allaha caza wajal. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa yatluuna akhriyaya kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa kuwa akhriya, ina aladiina kuwa yatluuna akhriya kitaab Allah wa aqaamuu ooga, had iyo jeer ala jumladeeda maadi bay u taallaa, alsalaa salaada ooga, wa anfaquu bixiya, mimaa kii wax ka mida bixiya, rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay, siraa hoos ahaan u bixiya, wa calaaniya kor ahaana u bixiye muujiya, amba siraa xaala kownihim musiriin xaal ay qarinayaan bixiya, wa calaaniya xaala kownihim Mucliniin xaal ay muujinayaanna bixiya. Yarjuuna, jumlada khabarka inada rid. Yarjuuna, kuwaasi waxay rajaynayaan tijaara, baayac mushtar bay rajaynayaan amba ganacsi, tijaaradaasoo ka sife, tijaaradaasoo waa jumlada fii maxali nasbataa le lan tabuur aan khasaaraynin, lan tabuur aan khasaaraynin ayay rajaynayaan. Maxay camalkaa u samaynayaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala? Waxay u samaynayaan liyuwafiya, si uu ugu oofiyo, hum ayaga Alleh, ujuurahum, ajaradooda si uu Alle ugu oofiyo, iyo wayaziida, waliyasiida, si uu Alle ugu siyaadiyo, hum ayaga, min fadlihi, xagga fadligiisa Rabbi si uu uga siyaadiyo. Innahu Alle gafuur, Ilaaha dembi dhaafista badan weeye, shakuur, waana Ilaaha mahadnaqida badan ee addoonkiisa wanaagsani camal yar hadduu la yimaado ka aqbala. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa awxaynaa. Waxay odhan jireen ninka la yidhaahdo Mudarif raximahullah markuu aayaddan akhriyo, haadihi aayat lquraa, nimanka qura'da aayaddooda weeye, ina aladiina yatluuna kitaab Allah baa leeya maarag. Allah wuxuu ihi subxa may khasaarin. Allah wuxuu hadday ku camal falaan weeye, iskana ilaaliyaan camal falid la'aanta iyo xumaanta, waayo dadka quraada ah khatar badan baa ku xeeranoo waxay iska dhici kartaa munaafiqiinta ummaddani aakhiru zamaanka waxay u badan yihiin quraa'da. Akharu munaafiquu ummatii quraa'uha, khatar badan bay galaan, ma arkaysaa, nifaaq badan baa ku xeeran. Marka ha dadaalaan oo ha isilaaliyaan weeye, ma arkaysaa. Marka kasrat lqura khatarteeda waa min ashraat. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: waladii midka awxaynaa aanu waxyoonnay ilayka adiga aanu ku waxyoonnay oo min alkitaabi ah. Kitaabka haddaynu qur'aanka ka dhigno minta waynu ku bayaaminaynaa, lawxalmaxfuudka haddii la yidhaahdana min alkitaabi ka mida bada tabciidiya. Waladii midka awxaynaa aanu waxyoonnay ilayka adiga aanu ku waxyoonnay oo min alkitaabi ahi huwa alxaqu weeye. Khabarka halkaa dhig, huwa alxaqu weeye, kaasi waa mid xaqa, musadiqa xaal uu yahay kii dhabaynaya amba xaqiijinaya, limaa kii laamka litaqwiya baa la yidhahdaa, limaa kii xaqiijinaya, maaguna mafcuul weeye, limaa kii dhabaynaya ee sugaya bayna yadayhi isaga ka horreeyey. In kutubtii hore o dhan buu xaqiijinaya uu yahay tasdiiq. Ina Allaha alle bicibaadih addoommadiisa la khabiir, ilaah ogaalka ku aweeye subxaanahu wa tacaala ee basiir arkaya, musadiq. Masalan haddaad dadka ula timaado iminka shahaad, waxaa lagu odhanayaa inay dhab tahay soo xaqiiji, tasdiiq. Marka waa tasdiiqin kutubtii hore o dhan baa intii xaqnimadooda, intii la bedelay mooyaane, intii xaqa ahayd buu xaqnimadooda sugayaa wey. Uma awrathnaa waxaanu dhaxal siinay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala alkitaaba, kitaabkii waxaanu dhaxal siinay, aladiina kuwii baanu dhaxal siinay. Mafcuulkii labaad baa kaasa hore ayaan u jeeday. Uma awrathnaa waxaanu dhaxal siinay alkitaaba kutubtii aladiina kuwa ayaanu dhaxal siinay istafaynaa aanu dooranay ee min cibaadina addoommada iyada ka mid ah. Haddaba kuwan kitaabka la dhaxal siiye waa kuwee? Afsaxu laqwaal, culimadu hadallo badan bay ku leeyihiine, waa ummaddan weeye, saddexdan qayboodba ummaddan bay ka tirsan yihiin. Fa minhum waxaa ka mid ah haddaba ummaddii kuwa aanu doorannay daalimun mid dulmiyey linafsihi naftiisa dulmiyey. Oo siduu u dulmiyey? Waxay culimada qaarkood leeyihiin waa mufrid, wuxuu waxoogaa ku gaboodfalayaa waajibaadka qaarkood samayntiisa, muxaramaadkana wuu samaynayaayo bacd almuxaramaat buu la imanayaa. Wa minhum waxaa ka mida muqtasid, mid dhexdhexaystay oo waajibaadkii buu gudanayaa, muxaramaadkiina wuu ka tegayaa, laakiin waxaa dhacaysa mustaxabaadka qaarkood inuu ka tago, makruuhaadka qaarkoodna uu sameeyo. Wa minhum waxaa ka mida saabiq, mid u degdegay bilkhayraati, khayraadka u dhaqsaday, biidni illaahina ugu dhaqsaday. Oo kanina waxa weeyaan waajibaadkuu samaynayaa, mustaxabaadkiina wuu samaynayaa, muxaramaadkii buu ka tegayaa iyo makruuhaadkii, xataa mubaaxaadka qaarkood ayuu ka tegayaa bay yidhaahdeen. Tafsiirkan markaa culimada qaarkood waxay leeyihiin waa ummaddanun. Ummaddan markaynu leenahay ilan gaaladan maanta joogtaaba ummaddan bay ka mid yihiine, laakiin ummadda ummatulijaaba iyo ummatu dacwa baa loo qaybiya. Marka waa ummatu ijaabadanun, waa kuwa mu'miniinta ayuunbaa inta kala yeelanaya bay leeyihiin, waa kuwan aan naarta ku waarayn. Waa ummatulijaaba ay ula jeedeen mufasiriintu markay ku leeyihiin waa lihadihi lumma.
Culimada qaarkood waxay leeyihiin fa minhum zaalimun linafsih, waa kuwa kufriyey oo cumuuman ummatu dacwa iyo ummatulijaaba markaa isku jira. Fa minhum zaalimun linafsihi, qaar waxay yidhahdeen waa asxaabta mash'amada, qaar waxay yidhahdeen waa munaafiqa, qaar waxay yidhaahdeen maaragtay intaa waa aqsaamtan saddexdee la soo sheegay, waa kuwa lagu sheegay un awalka suurat alwaaqica. Calaa ayati xaal, sida saxiixa ah ana aalima linafsihi min hadihi alumma, yacni min ummati alijaaba macnaa ayuu ka mid yahay markaa qalaadadaasuu samaynaya. Wa minhum muqtasid baa ka mid, dhaalimun mid dulmiye linafsi. Wa minhum waxaa ka mida muqtasid mid dhexdhexaystay. Wa minhum waxaa ka mida saabiqun mid u degdegay oo u dhaqsaday bilkhayraati biidni illah. Dalika kaasi ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala kitaab kuwa uu doortay alfadlu weeye, huwa alfadlu kaas ayaa fadli ah alkabiiru weyn. Jannaatu cadnin weeye, ka bedel huwa kaasi jannaatu cadnin waaritaan jannadii weeye. Amba mubtada ka dhigo waxaad tidhaahdaa jannaatu cadnin waaritaan meel lagu waaro jannoodkii, jannaatu cadnin waaritaan jannooyinkii ayay yadkhuluuna geli doonaan haa, oo jumladaasaa khabarka aynu ridno. Amba huwa kaasi fadligaasi jannaatu cadnin weeye, yadkhuluuna xaal ay geli doonaan marka xaale haa jannadaasi. Yuxallawna waxaa lagu qurxin doonaa, yuxallown waxaa loogu qurxin doonaa amba loogu labisi doonaa, amba khabar labaad ka dhigo jannaatu cadnin waaritaan jannadii ayay yadkhuluuna geli doonaan haa jannada. Yuxallawna khabar labaad, yuxallown waxaa lagu labisi doonaa amba lagu qurxin doonaa fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira gacmo gashiyo, waxyaaba gacmaha lagu xidho, waa jamcu aswira, min asaawira waxyaaba gacmaha lagu xidho ayaa loogu qurxin oo min dahabin ah. Wa yuxallawna sidaa ku celi haddana waxaa loogu qurxin doonaa oo loo xidhi doonaa lu'lu'a, luul baa loo xidhi doonaa. Wa libaasuhum maryahooduna, luulku waa jawhar cadcad oo wax la isku qurxiyo cadcad qurux badan weeye. Wa libaasuhum maryahooduna fiihaa jannada dhexdeeda xariir weeye. Lidaalika adduunyada marka la joogo ragga muuminiinta xaaraan bay ka tahay, haddaad xidhato aakhiro xidhan maysid. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen alxamdu ammaan lilaahi alle ayaa iskale. Markay jannada galeen bay sidaan odhanayaane, alladii allaha adhaba ka kaxeeyey cannaa xagga yaga ka kaxeeyey alxasana murugada, ilan janna ayay galeen oo xisaab wax walba ka badbaaday, alxasan murugada ka kaxeeyey. Ina rabbanaa rabbigayo lagafuur, allaha dembi dhaafista badan weeye, shakuur waa ilaaha aqbala camalka yar, ilaaha addoommadiisa ugu mahad celiya subxaanahu wa tacaala weeye. Alladii allahaasoo axallanaa na dejiyey daara almuqaama nagaadiga, waa masder ma ogtahay bimacna aliqaama. Alladii allahaasoo axallanaa na dejiyey daara almuqaama nagaadiga daartiisii na dejiyey, min fadlihi nagu dejiyey, ay bisababi fadlih. Laa yamasunaa xaal aanu na taabanayna na dejiyey, laa yamasunaa xaal aanu na taabanayna na dejiyey, amba laa yamasunaa nama taaban doono fiihaa jannada dhexdeeda naguma taaban doono nasab dhib iyo walaa yamasunaa nama taaban doono fiihaa jannada dhexdeeda naguma taaban doono luquub daal. Wax daal la nasabku waa dhibaato, luquubkuna waa daal, wax daal la yidhaahdaa naguma taaban doonta baa ilahay yidhi subxaana wa tacala ayay yidhaahdeen kuwa muuminiin, saasa ilahay ugu mahadnaqi doonaa. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala waladiina kuwa kafaruu gaaloobayna lahum ayagana waxaa u sugnaaday naaru jahannam, jahannamo naarteeda ayaa u sugnaatay. Laa yuqdaa laguma xukumi doono calayhim ayaga korkooda, laa yuqdaa lama dili doono calayhim, amba geeri laguma xukumi doono, oo haddii lagu xukumo fayamuuto. Waa jawaabta nafyiga weeye, faaduna sababiya weeye. Laa yuqdaa laguma xukumi doono calayhim korkooda geeri, oo haddii lagu xukumo fayamuutu ay dhintaan. Walaa yukhafafu lagama fudaydin doono canhum ayaga xaggooda lagama fudaydin doono min cadaabihaa ay min cadaabi jahannam, jahannamo cadaabkeeda lagama khafiifin doono. Kadalika sidaanu kuwaaba u abaalmarinay, kadalika sidaasi oo kale ayaa najzi ku abaalmarin doonaa kulla kafuur, mid gaalnimyo badan dhammaantiisaasaanu ku abaalmarin doonaa. Wahum walxaal baanu halkaa ku abaalmarin doonaa hum ayagu yastarikuuna ay ka qaylin doonaan fiihaa naarta dhexdeeda ay ka qaylin doonaan iyagu gargaar doonaya. Walxaal iyagu hum yastarikuun Ay ka qaylin doonaan fiihaa naarta dhexdeeda, qaa'iliina xaal ay leeyihiin: rabbanaa, Rabbigayow, Rabbigayow, saas Rabbigana ayay odhan doonaan: akhrijnaa, naga saar, Allah Rabbigayow, akhrijnaa, naga saar, nacmal, aanu samayno, camalan aanu samayno, camalkaasoo saalixa wanaagsan, camalkaasoo hayra aladii kii kayrkii ah, kii ka duwan, hayra aladii kii ka duwan, kunna aanu ahayn adduunyada markaanu joognay, nacmalu kuwii sameeya. Maxaa lagu odhan doonaa? Awalam nucamirkum, miyaanaan idin cimri siinin? Maa nakira mawsuufa bimacna waqti bay noqotaa. Awalam nucamirkum, miyaanaan idin cimri siinin? Maa waqti miyaanaan idin cimri siinin, waqtigaasoo waa nakira mawsuufa, waqtigaasoo yatadakaru uu ku waansamo fiihi xilliga dhexdiisaba man tadakara mid waansama. Xilli aad ku waansantaan miyaanaan idin noolaynin? Awalam nucamirkum, miyaanaan idinku cimri siinin? Maa waqti, waqtigaasoo yatadakaru uu ku waansamo fiihi dhexdiisa man tadakar. Wajaakum waxaa idin yimi annadiir ayaa idin yimi, faduuquu dhadhamiya, famaa lilaalimiin, kuwa dhaalimiinta uma ahaanin min nasiir ay naasir, mid u gargaaraayo. Tacaala miyaanaan idin cimri siin waqti. Marka cudurdaar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka heli maysid, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Bukhaari uu soo saaray: acdara Allahu caza wajala ilaa imri'in akhara cumrahu xataa balaga 60 sana. Allah inuu dee cudurdaar Ilahay agtiisa ku yeelin maysid haddaad 60 sannadood noolaatay oo Ilaahay uu ku nooleeyey subxaanahu wa tacaala, waa inaad maaragtay waad heshay wakti baana Ilaahay ku siiyey, waa qadarka aad ku waansanto. Mar haddaad mudakartay ood qaangaadhay ood noolaatay, cimri baad heshay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, Ilahay agtiisana cudurdaar kaga heli maysid. Waja'akum nadiir baa idin yimi. Culimada qaar baa yidhi waa cirada, mar hadday ciraba kaa soo baxday bahalkiina wuu ku hayaa, ma ogti la necba waa geeri, ma arkaysaa? Culimada qaarkoodna waxay leeyihin waa rasuulullah, waana tafsiirka saxiixa ah weeye in la yidhaahdo waa rasuulka Ilaahay kan idin yimi. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha alle caalimu gaybi asamaawaat, samaadka waxaa ku qarsoon Ilaaha ogsoon weeye. Ina Allaha alle caalimu gaybi asamaawaati, samaadka waxa ku qarsoon Ilaaha caalimka ku ee ogsoon weeye. Waalardi, arlada waxa ku qarsoonna Allaha ogsoon weeye. Inahu alle caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye, bidaati suduur, laabuhu waxay haystaan ay saaxiibka u yihiin. Bidaati suduur, laabuhu waxa ku qarsoon ay saaxiibka u yihiin, waa laab walba, mid dad iyo mid dunyo. Huwa alle alladii midka weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa kuwa iska dhaxla fi lardi arlada, oo markay qola tagtaba qolaa sii abuurmaysa. Yakhlufu qawmun liaakhariina wajiilun maaragtay lijiilin qablahum, way qaar baa dhimanaya, qaar baa imanaya. Khalaa'ifa buu idinka yeelay alle kuwa isku bedbedela fi lardi, oo markay qaar tagaanba kuwii kaleu Ilaahay ku abuuraya. Faman kafara ka gaalooba facalayhi korkiisa ayuunbuu yahay kufruhu gaalnimadiisu. Walaa yaziidu u siyaadin ma walaa yaziidu uma siyaadiyo alkaafiriina kuwa kufriyey u siyaadin maayo, kufruhum gaalnimadoodu uma siyaadiso, cinda rabbihim rabbi agtiisa uguma siyaadiyo, ilaa maqtaa cadho mooyaane. Cadho Ilaahay unbaa mar kastay nool yihiin ay maaragtay sii kororsadaan intay kafarada yihiin. Walaa yaziidu uma siyaadiyo alkaafiriina kuwa kufriyey kufruhum ayaa faacilka ah, ma arkaysa, gaalnimadoodu uma kordhiso uma siyaadiso ilaa khasaara, khasaare waxaan ahayn. Way khasaarun bay u siyaadinaysaa. Kulamaa daala cumru axadihim, waxa wuxuu la mudanayaa un maaragtay kufri, halka muuminku uu ka duwan yahay. Qul waxaad tidhaahdaa nebiga wara'aytum baliga warrama shurakaakum kuwanaad Ilaahay ugu sharig yeeshaan, aladiina shurakadaasoo tadcuuna aad sheegataan amba aad baridaan min duuni illaahi alla sokodi, ay tadcuunahum aad caabudaan min duuni illaahi alla sokodi. War bal kuwan iga warrama. Aruunii bal itusa maadaa khalaquu waxay ka abuureen min alardi arlada xaggeeda waxay ka abuureen. Aruunii bal itusa maadaa khalaquu waxay ka abuureen min alardi arlada xaggeeda bal waxay ka uumeen Ee iyagu sameeyeen balitusa laa yamlikuuna min qidmiir. Bale Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacala, balitusa amase bale alahumma waxaa ugu sugnaaday mar haddaydaan helaynin waxay iyagu leeyihiin ay gaar u abuureen, am lahum bale alahumma waxaa u sugnaaday shirkun qayb miyaa ugu sugnaatay fi samaawaati samaadka, oo ma samaadkay qayb leeyihiin? Shirkigu waa qayb, ma qayb bay ku leeyihiin samada? Ama mase bale aataynaan, bal kaa kaba kaalay oo hadday qaybba waayeen, waa idraab intiqaaliya, bale taa kaba kaalay inay qayb ku leeyihiine, am aataynaahum bale aataynaahum ma waxaanu siinay kitaaba, ma kitaab baanu siinay oo fa hum ayagu calaa bayina, ma xujo korke, calaa bayinatin ma xujo korkeed bay kaga sugan yihiin, minhu ay min alkitaab, ma kitaabkii bay daliil ka haystaan, oo fa hum ayagu calaa bayinatin ma bayine ayay ku sugan yihiin, minhu min alkitaab, ma kitaabka aanu siinay bay xaggiisa daliil ka haystaan? Bal maya, maanaan siin. In yacidu ay maa yacidu, intani naafiyadii weeye, maa yacidu u yaboohi maayo aldaalimuun kuwa dhaalimiintaa uma yaboohayaan, ka bedel bacduhum barhkoodba uma yaboohayo bacdaa barka kale ilaa guruura lugooyo mooyaane. Bale in yacidu ay maa yacidu uma yaboohaan aldaalimuuna kuwa dhaalimiintii uma yaboohaan, ka bedel bacduhum barhkoodba bacdaa barka kale uma ballan qaadaan ilaa guruura lugooyo mooyaane, lugooya ayuunbay isu yaboohaan wey. Ina Allaha alle yumsiku wuxuu hayaa asamaawaat samaadka ayuu alle hayaa, waalarda buu hayaa, an tazuula lianlaa tazuula, sidaa dheh, an tazuula ay lianlaa tazuula, si aanay u dhaqaaqin oo aanay meeshooda uga bixin ayaa Ilaahay u hayaa subxaanahu wa tacaala, amaakinteeda si aanay uga dhaqdhaqaaqin. Wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi, Ilaahay baa kaa haya, hawaa iga haysa iyo tanaa ku gufaysan iyo hawaa kala jiidaysa, adiga hawadu ha kaa hayso, Ilaah hayaa naguma soo daayo. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, ina Allaha alla yumsiku, waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen ina Allaha alla yumsiku ee yamnacu, wuxuu u diidaa alsamaawaati samaadka wuxuu u diidaa iyo waalarda arladaba an tasuulaa, can an tasuulaa inay dhaqaaqaan. Marka tii hore mafcuul lahu bay ahayd, ma og tahay, an tazuula macnaa lianlaa tasuulaa, si aanay u suulin oo aanay meeshooda uga tegin ayuu Ilaahay u haya. Wallahi lain zaalataa hadday dhaqaaqaan oy halkooda kaba muruxsadaan oo alla sii daayo, in amsaka ay maa amsaka ma qaban doono humaa samada iyo arlada min axadin ay axadun, axadkaa faacila mintuna waasila, min axadin ay axadun axadna ma qaban doono min bacdihi alla dabadii, min bacdi imsaakihi hayntii dabadii oo alla hayay dabadii amba sii dayntu sii daayay dabadeed, min bacdi alla dabadii axadna ma qaban doono. Inahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliima, Ilaaha dulqaadka badan weeye. Xilmi bay u baahan tahay inuu samada iyadoo lagu caaseeyo ka hayo, arladana uu hayo iyadoo waxa ka dhacaya aad og tahay. Ghafuura, waana Ilaaha dembi dhaafista badan weeye subxaanahu wa tacaala. Isagaa haya oo aan ka seexanayn, mana seexdaba. Ina Allaha tacaala laa yanaamu walaa yanbaqii lahu an yanaam, Ilaahay umama banaanaba hurdo wax la yidhaahdo, ma arkaysa. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, wa aqsamuu way dhaarteen kuwa munaafiqiinta ahi, billaahi alle ayay ku dhaarteen, amaba waa kuwii carbeed bay ahaayeene Qurayshta khaasatan ee rasuulku dhex joogay ee ay waxay odhan jireen haddii rasuul naloo soo diro oo kitaabna lagu soo dejiyo waxaanu noqon doonaa kuwa hanuunsan. Wa aqsamuu waxay ku dhaarteen billaahi bay alle ayay ku dhaarteen alleh jahda aymaanihim, dhaartoodu intay taag lahayd, jahda aymaanihim amba jaahidiin xaal ay ku dadaalayaan ay adkaynayaan aymaanahum, oo maxay yidhaahdeen? Lain jaa'at wallahi lain jaa'a hadduu u yimaado hum ayaga nadiir, rasuul hadduu u yimaado, lain jaa'a hadduu yimaado hum ayaga nadiir qabla majii'i rasuul bay sidan ku dhaarteen. Haddii uu rasuul u yimaado maxay ku dhaarteen? Layakuununna inay ahaan noqon doonaan, ay noqon doonaan ahdaa kuwii ka hanuun badan inay ahaan doonaan min ixda alumam ummada midkood, ahlulkitaabkaba inay iyagu ka toosnaan doonaan, amba min jamiici alumam. Waxay ku dhaha lain jaa hadduu yimaado hum ayaga nadiiru mid u digaya, layakuununna inay noqon doonaan, ay noqon doonaan ahdaa kuwii ka hanuun badan min ixda alumami ummada midkood, macnaa ummadaha dhammaantood
Inay ka toosnaan doonaan bay ku dhaarteen. Maxaa dhacay marka? Falamaa markii jaa'a uu u yimi hum ayaga nadiirun mid u digaa markuu u yimi, maa zaada uma kordhin hum ayaga majii'uhu ayaa faacilka ah, maa zaada uma siyaadin majii'u nadiiri imaatinkii ka digayay u yimi umuu kordhin ilaa nufuura carar mooyaane. Gaalnimo ayuunbay imaatinkiisiiba kasii kororhsadeen oo gaalnimada siday ugu kororhsadeen waxa weeye iyagoo gaalnimo ku jira ama rasuulka Ilaahay usii usoo diray qacda hore markay ku kufriyaan, dee gaalnimadoodunbay gaalnimo kusii siyaadsadeen ay ku darsadeen weeye. Maxay sidaa u samaynayaan oo ugu cararayaan rasuulka Ilaahay? Istikbaara waxaa lagu nasbiya waa lilcila, istikbaara ama mafcuulu lahu aw lahuma aw liajlihi, istikbaara isweynayn daraaddeed, fi lardi arlada ay isku weynaynayaan, iyo wa makra sayi'i ay wa makra alcamali iyo camal maleegidii camalkaasoo asayi'i xun, amba waa makra maaragtay makri, amba wa makra sayi'i wa makra alcamal iyo camal xun maleegidii camalkaasoo asayi'i xun dartii ayay sidaa u yeeleen. Walaa yaxiiqu ma hareereeyo. Taxwiiq waxaa la yidhaha cilmiga kitaabada marka laga hadlayo amba takhriijka xadiidka, waa in shayga magaca meesha la geliyo goobo, goobaa la geliye ma og tahay oo markaa afarta koonaba kanuunbaa kaga imanaya wey. Walaa yaxiiqu ma hareereeyo almakru shirqoolka asayi'u xumi ilaa biehlihi ehelkiisa mooyaane cid kale ma halaago, iyagunbuu dib ugu noqonayaa weeye. Inamaa bagyukum calaa anfusikum faman nakasa fainamaa yankuthu calaa nafsihi. Ma arkaysa? Fahal yanduruun miyay sugayaan? Ay maa yanduruuna ma sugayaan. Istifhaamtani bimacnaa nafyi weeye, waxaana inta badan aad ku garan doontaa xarafka ilaa la yidhaha baa dabadii dhaca. Fahal yanduruuna ay maa yanduruuna ma sugayaan wax kale ilaa sunnata alawaliina kuwii hore qaabku alle ula dhaqmay, ilaa sunnata alawaliin kuwii hore caadadoodii iyo sidii ku dhacday mooyaane, kuwii hore sidoodii unbay sugayaan. Sunna waa sidii kuwii hore ku dhacday ee halaagga ahayd weeye. Falan tajida umana heli doontid nebiyow lisunnati illaahi ilaahay habdhaqankiisuu kula dhaqmay kuwa kufriyey, lisunnati illaahi ilaahay habdhaqankiisii uu kula dhaqmay kuwa kufriyey halaagidda ahayd, tabdiila bedelid awliyada ilahayna u gargaaro ahaa, tabdiila doorin. Walan tajida uma heli doontid lisunnati illah ilahay habdhaqankiisii taxwiila wareejin. Taxwiilka iyo tabdiilkaasi kala fog oo waa taqayur iyo tabadul, waa jaariya kadalik. Cid kastoo ilaahay beenisay sidii bay ugu soconaysaa, cid kastoo ilahay rumaysana nasrigay helaysaa. Awalam yasiiruu miyaanay soconin fi lardi arlada miyaanay soconin, oo hadday socdeen cibro ay u mareen, fayanduruu ay arkaan. Oo markaa jawaabta istifhaamta aada dhigto, amba waxaad tidhaahdaa awalam yasiiruu miyaanay soconin fi lardi arlada miyaanay soconin, fayanduruu afalam yanduruu miyaanay arag. Markaa majsuum ka dhigoota hore ku xidh, fayanduruu afalam yanduruu miyaanay arag ama ba ay arkaan, waa jawaabtii. Markaa kayfa kaana siday noqotay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodu min qablihim ayaga ka horreeyey. Kayfadaasa khabarka kaanada dhacda ma og tahay? Jumladaasi ee maaragtay ficilkaa hore tacliiqa ku samaysayna mafcuulkii nadaraday dhacaysaa min qablihim ayaga hortood, oo fa kayfa ay arkaan kayfa kaana siday noqotay, oo fayanduruu ay arkaan kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodu min qablihim. Wa kaanuu waxay ahaayeen kuwaa iyaga ka horreeyey ashadda kuwii ka daran bay ahaayeen, ashadda kuwii ka daran bay ahaayeen minhum kuwan hadda jooga quwa xagga awoodda, tamyiis baa lagu nasbiyey, quwa xagga awoodda kuwii ka daran bay ahaayeen, min jihati alquwa buu ka odhan lahaa wadaadkii. Wamaa kaana allahu alle ma ahaanin subxaanahu wa tacaala liyucjiza kuu wahsi geliyo hu alleh min shay ay shay-un shaygaa faacila maaragtay shay ilaahay cajsi gelinayaa ma jiro. Wamaa kaana allahu alle ma ahaanin, laamkana laamuljuxuud baa la yidhaahdaa, liyucjisa ku cajsi geliyo amba wahsi geliyo hu alleh min shayin shay-un shayna shay keligii alle ma wahsi geliyo, ma cajsi geliyo oo rabbi ma qaban kari waayo. Fi samaawaati kuma cajsi geliyo oo shaygu kagama baxsado, walaa fi lardi arladana kagama baxsado. Inahu alle kaana wuxuu ahaa yahayna caliima, ilaaha cilmiga badan weeye, qadiira ee awoodda leh, awoodda badan. Walow yu'aakhidu allahu alle hadduu u qaadi lahaa, uma qaade eh, Walow yu'aakhidu allahu, alle hadduu u qaadi lahaa annaasa dadka bimaa kii hadduu ku ciqaabi lahaa kasabuu ay shaqaysteen ee arlada dusheeda ay ku samaynayaan, maa taraka kagama tageen calaa dahriha. Kinaaya kayr madkuura baa la yidhaahdaa. Calaa dahriha ay calaa dahri alardi, waayo bini aadamkaa wuxuu degan yahay asaalatan, waa dhulka un weeye, saa darteed baa loo celinaya. Maa taraka kagama tageen alle calaa dahriha ay calaa dahri alardi, arlada dhulkeeda, min daabba, wax dhaqaaqa. Walaakin ha yeeshe ee yu'akhiruhum, alle wuxuu ugu kaadinayaa, walaakin yu'akhiruhum, rabbi wuxuu ugu kaadinayaa ilaa ajalin, muddo ayuu dib ugu dhigayaa, muddadaasoo musamaa la magacaabay, xilli buu alla u jaray. Faidaa jaaa, markuu yimaado, ajaluhum, muddadoodaasi markay timaadana, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaa yahayna bicibaadihi, addoommadiisa wuxuu ku yahay basiira. Oo kaanada ficil maadi naaqis baad icraabi jirtay, ee kaanadayna markay halkan ku jirto waxay faa'iideynaysaa daymuuma ayay faa'iideynaysaa weeye, bicibaadihi basiira.